Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka ciwaanada Messi u qaadanaya gudaha Faransiiska. Maxaa ka jiro kadib markii xala kulankiisa ugu horey u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain, ciyaar ayagoo safar 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Reims? Inkastoo Kylian Mbappe laba jeer shabaqa uu gaaray, sidoo kaletana Di Maria iyo Hakimi dabcan caawinta goolashaas ay lahaayeen, haddana ciwaanada waxaa qaatay Messi oo qof kasta uu sugaya dabcan xilliga garoonka uu soo geli doono. Wuxuuna Argentineskan bedel kusoo gala ciyaarta markay maraysay 66 daqiiqo, asigoo bedelay saaxiibkiisa Neymar. Messina wuxuu watay nambarka 30aad. Sidoo kalena taageerayaasha kooxda Reims gebi ahaan waa u istaageen. Ciyaaryahankan Argentineska kulankan wuu dhamaystay, bandhigiisa wuxuu iska ahaa dhexdhexaad, laakiin overall qof kasta wuxuu ku qanacsanaa Leo oo gudaha garoonka soo galay. Macalin Mauricio Pochettino wuxuu yidhaahday weli Messi dabcan 100% foomkiisa ama bandhigiisa fiicnaa ma uusan usoo laabanin, dhowaan ayuu tababar bilaabay. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, 2 toddobaad kadib Messiga la yaqaan inuu soo laaban doono markuu helo tababar dhammaystiran. Dhammaanteen waxaan sugaynaa Leo gudaha garoonka wacdar inuu ka dhigo, laakiin hadda waxaan ku faraxsannahay in dabcan markii ugu horeysay uu gudaha garoonka soo galo asigoo xiran funaanada Paris Saint-Germain. Kani wuxuu inoo yahay ciyaaryahan aad iyo aad u tayo wanaagsan. Sidoo kale macalinkan wuxuu yidhaahday waxaan ku faraxsanahay taageerayaasha idila gudaha garoonka ku jireen in Leo u sacabatumeen, hadday ahaan lahaayeen kuweena iyo kuwa kooxda Reims. Daawadayaasha qiimaha badan, Leo dabcan jaceylka loo qabo waa xad dhaaf. Markii laga cabir qaato kooxda Reims kulankan waxay tigidhka taageerayaashood iibsadeen 6000 oo taageerayaal keliya iibsadeen, ayadoo dabcan garoonka qaadkiisa uu yahay in ka badan 20,000 oo taageerayaal ah. Markay ogaadeen jadwalka Messi inuu kulankan dabcan kusoo beegan yahay, waxaa dhacday toddobaad ka hor in la dhamaystay tigidhkii oo 20,000 oo taageerayaal tigidhka iibsadeen. Sidoo kaletan waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta Reims waxay generate gareeyeen ama ay ka heleen macaash fara badan markii laga cabir qaatay, xitaa in la sheegay tigidhyada qaarkood haddii dib loo iibinayay ilaa iyo 6000 oo euro inay gaareen. Waana saameynta Messi ee dabcan oo kooxda Reims macaash fara badan ay ka heleen Leo in kulankiisa ugu horreeyay uu garoonkooda kasoo muuqdo. Si kastaba ahaa, taageerayaasha waa niyad jabeen Messi markay ku arkeen kursiga keedka, laakiin markuu gudaha garoonka soo galay ayaa ninkan loo sacabato. Marka waxaa muuqata Messi mucaarad ma lahan marba haddii taageerayaasha Reims sidaasay u jecelyihiin. Waxayna u ahayd Argentineska markii ugu horeysa taariikhan inuu xirto funaanadan kooxda Barcelona ahayn oo dabcan la arka asigoo kasoo muuqanaya tartan caalami ah. Leo nasiib waxaan u rajaynayna. Paris Saint-Germain way guuleysteen, waxay kaga dhigantay afarta kulan ee French Ligue 1 ciyaareen, afarta kulan way guuleysteen. Kooxdan 12 dhibcood ay leeyihiin. Naadiga ku xigaana waa Nice oo dabcan 10 dhibcood leh iyo Angers oo lamid ah. Horyaalka Faransiiska waa la nasan doonaa 2 toddobaad nagu soo fool leh, kadib ayaa la isku soo laaban doonaa maadaama haatan la kala aadayo waajibaad gudashada qaramada. Daawadayaasha qiimaha badan, Leo saameynta uu yeesha caadi ma ahayn. Social media asiga haysta, ciyaaryahan kasta sawir uu la galay. Sidoo kale dabcan sawirka ugu saameynta badan waxaa qaatay golayaha kooxda Reims ka tirsan lagu magacaabo Predrag Rajkovic oo dabcan Messi ka codsaday inuu wiilkiisa qabsado, kadibna sawir uu la galo. Sawirkaasna wuxuu noqday sawir historic ah oo social media qabsaday, taasoo muujinaya sida Messi loo jecel yahay. Messina asagana wuxuu u muujiyay wanaag goolhaye kasoo horjeeda wiilkiisa inuu qabsaday, sawir uu la galay. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Messi wiili aabiisna farxad wuu siiyey, taageerayaasha Reims oo idil dhammaantoodna farxad wuu siiyey, French Ligue 1 wuu shida Argentineskan. Daawadayaasha qiimaha badan, halkaas sheekada markay mareyso waxaan ka aadayna dhankaasi dabcan Spain, maadaama dabcan kooxda Real Madrid ay sugaysa Mbappe inuu soo baxo. Xala ninkii Mbappe ah maba u ekeenba nin socdaal ku jiro siduu u ciyaaro, bandhiga uu sameeyey, xitaa ciwaanada Messi asaga ka qaatay maadaama laba jeer shabaq uu gaaray, bandhig heer sare uu sameeyey. Shabakada Marca waxay leeyihin way sii adkaan doontaa arrinka, sababta waxay leeyihin Axad waa laga soo gudbay, Isniina la joogaa, Isniin oo maantana kooxda Paris Saint-Germain waxa war oo kooxdan kasoo baxay ma jirto. Sidoo kale macalin Mauricio Pochettino wuxuu yidhahday kulankii xala kadib Mbappe weli waa ciyaaryahan kooxdana ka tirsan, waxaana la qaba, ayuu ka dhawaad aragti ahaan go'aankii qaateen maamulkeena iyo agaasimayaasheena. Sidaa darteed marka Paris ilaa hadda way is adkeenayaan, laakiin Marca waxay leeyihin aan sugna maanta oo Isniin ah iyo Talaado suuqa yar xirmi doono, tilaabada Real Madrid qaadi doonto iyo haddii Paris ciyaaryahankan celin karto. Kadib waxay qodob kasoo qaateen ilaa saameynta Messi waa la wada arkay, French Ligue 1 cirku geliye. Sidoo kalena waxay leeyihin dabcan kulan xiiso badan xalay wuxuu dhexmaray Atletico Madrid iyo Villarreal, ciyaar kusoo ilaatay 2-2. Atletican waxaa laga soo idlay bandhigooda high flyingka 100% ay ku socdeen. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Real Madrid, Sevilla, Valencia, Barcelona, Atletico Madrid, Real Mallorca, lix kooxood ayaa dabcan daawadayaasha qamada haatan waxay isla leeyihiin toddoba dhibcood. Sidaas dabcan lagu aadana siinada ama waajibaad gudashada qaramada. Markii laisku soo laabtan loolanka meeshas ayuu ka bilaaban doonaa. Shabakada Sport markii aan fiirino, Messi wax ka gala mala iyaga Depay ayaa Messi u ah. Waxay dhaheen Memphis excites, Memphis ayaana soo jiitay. Bandhiga uu sameeyey Dutchkan caadi ma ahan, gool kaloo muhiim uu dhaliyay, taageerayaasha Camp Nou qalbigooda kasbaday. Kulankii Getafe 2 gool 1 ay kaga badiyeen Barcelona. Qaybihii dambena kooxda Koeman waxay la imaadeen dabcan difaac adag ay galeen oo weliba kooxda Getafe way iska dhacsheen, saddex dhibcood qalin way heleen. Kadib shabakadan waxay ka hadleen Messi oo ay dhaheen dabcan kulankiisii koowaad uu ciyaaray, inkastoo ciwaanada ka qaatay ka dhawaajiyeen Mbappe oo ciyaartan Paris Saint-Germain guul siiyey.
Shabakada Mundo Deportivo markii aan fiirino waxay dhaheen "Memphis again", Memphis oo mar kale ciwaanada qaatay, sababta ninkan goolna wuu dhaliyay, bandhig heer sare wuu sameeyey. Koeman taageerayaasha Barcelona dhammaantood raalli waxay ka yihiin ciyaaryahankan wacdaraha uu dhigay. Sidoo kale waxay shabakada Mundo Deportivo ka hadleen, dhaheen "Mbappe steals the show", Mbappe oo xada bandhigii gudaha garoonka xalay loo tagay, inkastoo Messi kulankiisii koowaad xalay u ciyaaray. Sidoo kale waxay leeyihiin ciyaaryahanka Real Madrid baadigoob ugu jirta waa Mbappe, bandhiga uu sameeyey farxadda ka muuqato, waxay leeyihiin shak weyn la gelin karaa haddii ciyaaryahankan uu baxayo. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay leeyihiin Paris Saint-Germain haddii ay Mbappe ceshtaan guul weyn u tahay, xilli ciyaareedkan iskama celin karo hubanti ahaan, sababtoo ee Messi oo caafimaad qabkiisa 100% soo helo, tababar dhammaystiran qaato, Neymar oo la mid ah iyo Mbappe high flying hadday iskaashtaan, waxay leeyihiin xilli ciyaareedkan Paris Saint-Germain waxaa lagu sharatami karaa koob kasta gacanta inay ku dhigi karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagna dhankaasi markii aan filino gudaha dabcan Ingiriiska iyo sheekooyinka jira soo qaadan karna, waxaa qayb ka ah kooxda Real Madrid ayaa ciwaanada qaadanaysa. Waxaa laleeyahay dabcan Madrid kuma gaabsan doonto Mbappe keliya inay qaataan, oo Madrid qorshaha waxaa ugu jirta maalmaha suuqa ka harsan inay isku dayaan qaadashada Pogba. Haddii ay u suurageli waasana operationka Pogba xagaaga dambe ayuu noqon doonaa, sida haatan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Madaxweynaha Real Madrid waa Florentino Perez, qorshihiisa la helay oo qabyada ah. Qorshihiisana wuxuu yahay Mbappe gacanta inuu kusoo dhigay xagaagan, xagaaga dambena dabcan Pogba iyo Haaland kooxdu kusoo daro, si dabcan uu usoo celisho falsafadii ahaan jirtay superstarada Madrid ee lacagaha faraha badan kooxdan soo gelin jireen. Marka Real Madrid operationkeeda aad u weyn yahay, duulaan French Ligue 1 kaliya kuma ahane, Bundesliga Jarmalka hal doorkooda Haaland ay kasoo qaadan doonaan. Sidoo kale Premier League xidigay ku faanaan Paul Pogbane asigana gacantay kusoo dhigi doonaan, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood kaliya ka harsantay. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay isku diyaarinaysaa labada maalmood suuqa ka harsan kooxda Sevilla in la galaan wada xaajood dagaal ku dheehan, sababtoo Chelsea waxay kalsooni ballaaran ku qabaan in Jules Kounde gacanta kusoo dhigi karaan, laakiin Sevilla xujay wataan oo ku aadan in loo sugo intay ka helaan bedelka ciyaaryahankan. Waxay haatan baadigoob ugu jiraan Sven Botman oo daafac kaga ciyaara kooxda Lille, balse Chelsea waxay u sheegeen Sevilla saacadaha nagu soo fool leh inay soo hordhigi doonaan lacagta u baahan yihiin oo gaaraysa 68 milyan oo pound si ay kaga soo qaataan Kounde. Dhinaca kaletana shabakada Football London waxay leedahay Chelsea waxay sugayaan Atletico Madrid inay soo fasaxda ciyaaraanka lagu magacaabo Saul Niguez. Ballankan wuxuu ahaa maanta Isniino working day eh Chelsea ciyaaraankan inuu soo gaaray gelinka dambe maanta la sugaya marka Saul Niguez inuu kooxda Chelsea soo gaaro, inkastoo shabakada ay sayleen Atletico Madrid weli gacanta ma aysan kusoo dhigin Pablo Sarabia oo ka tirsan Paris Saint-Germain. Haddii ay Sarabia helaan ayay soo fasaxi doonaan ninka lagu magacaabo Saul Niguez. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka kooxda Aston Villa. Waxaa la sheegay kooxda Liverpool inay kala xaajoonayaan qaabkii looga iibin lahaa Curtis Jones, ayagoo ku doonaya 15 milyan oo pound, laakiin tababare Klopp ciyaaryahankan diyaar uma ahan inuu fasaxo. Dhinaca kale ninkii Jesse Lingard ahay kooxda West Ham United weli ma aysan ka harin, inkastoo West Ham ay soo qaadanaysa Vlasic, haddana macalinka lagu magacaabo David Moyes wuxuu ka dalbay maamulka West Ham United in ciyaaryahankan loo soo gacan geliyo. Manchester United waxay ku doonaysaa 25 milyan oo pound, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal sheekooyin ka taagan waxaa qaybka Willian, kooxda wuu isaga tagay sida haatan muuqata, dhankaasi Brazil flight u raaca la sheegay, wuxuuna ku biiraa kooxda Corinthians, halka Hector Bellerin weli kooxda uusan ka tegin, inkastoo Arteta ciyaaryahankan uu ka maarmo. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo haatan i muuqda sheekooyin gossipka Ingiriiska ah, madaxweynaha kooxda Spurs Daniel Levy wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay in Harry Kane kooxda uu sii joogayo. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Spurs saacadii ugu dambeeyay dalab waxay ka gudbeen Ilaix Moriba oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona, laakiin ciyaaraankan waxaa la sheegay wuxuu doortay kooxda lagu magacaabo RB Leipzig uu ku biirayo maalmaha suuqa ka harsan. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi wuxuu kulan la qaadanaa macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel si uu kaga codsado in la iska fasaxo, maadaama ciyaaraankan daawadayaasha qiimaha badan uu doonaya ku biiritaan kooxda Borussia Dortmund maalmaha suuqa Yurub ka harsan, sida haatan shabakada lagu magacaabo The Mirror ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale markii aan firnay sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiskana waxaa ka muuqata Manchester United guushii ay ka heshay kooxda Wolves muranadii ka dhasheen, iyo sidoo kale markii aan firino kooxda Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta oo mustaqbalkiisa ciyaarad la sheegay inuu ku xindaabnaan doono markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada. Waxaa loo qaban doonaa laba kulan kalo dheeraad ah. Haddii uu la imaan waayo bandhig heersaraa, waxaa laga yaabaa macalinkan shaqada in laga qaado ama xilka laga xayuubiyo, sida haatan shabakadaha Ingiriiska badankooda ay daabacayaan. Bal markaana tagno dhankaasi Italian Serie A-da. Serie A-da markii aan firin ciwaanada waxaa haystaan Tammy Abraham, Olivier Giroud iyo sidoo kale kooxaha high flying ah. La Gazzetta dello Sport markii aan ku bilan waxay leeyihiin Great Milan, Milan tii weynaad ayaa soo laabatay. Giroud laba jeer oo shabaqa gaaray. Stefano Pioli wuxuu ku faraxsan yahay kooxdii saameynta ee la imaaday kadib markii xalay 4 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Cagliari. Sidoo kale Sandro Tonali wuxuu isbaray taageerayaasha Milan, wuxuu muujiyey inuu noqon karo Andrea Pirlo cusub kadib markii goolkiisa ugu horreeyay shabaq uu gaarsiiyey laad xulu dhashay. Sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Rafael Leao asna shabaq uu gaaray. Giroud wuxuu dabcan u sheegay Zlatan Ibrahimovic inuu asiga sugayo si uu gudaha garoonka ugu soo laabtay, kadibna ay kaalintooda wada qaataan. Dhinaca kale Milan waxay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Faivre oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brest ee French Ligue 1 ciyaarta, waxayna ku qaadanayaan ku dhawaad 12 milyan oo euro. Sidoo kale La Gazzetta Sportivo waxay qodob ka soo qaateen Luciano Spalletti, Jose Mourinho businesska qaybay ka yihiin, maadaama Roma ay dabcan kooxda Salernitana ku baashaaleen, afar gool kaga badiyeen. Abraham wuxuu bilaabay akawnkiisii shabaqa ugu gaaray, Pellegrini asagan laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kaletana kooxda Napoli si dhib badan ayaa 2-1 ku badiyay, weliba ayagoo safaray kooxda Genoa kasoo badiyeen. Waxay ka dhigantay, daawadayash qamada, shan kooxood ayaa kala harila oo min lix dhibcood labada kulan la ciyaaro, waa Lazio, Inter Milan, Roma, AC Milan iyo Napoli, halka marka la fidiyo Juventus loolankii laga filaya gebi ahaanba ay ka hareen. Sidoo kale markii aan fiirin La Gazzetta dello Sport, waxyaabaha kale soo qaateen waxaa qayb ka ah Simone Inzaghi wuxuu ka dalbaday ciyaartooyda Inter Milan markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada inaysan isdhiganin oo 100% duulaanka ay sii wadaan. Dhinaca kale Allegri asigana wuxuu dalbaday in loo soo gacan geliyo Pjanic. Sidoo kale tan Icardi uu dalbaday, laakiin waxaa le Paris Icardi ma fasaxayso, maadaama shaki weyn la gelinayo in Kylian Mbappe kooxdan uu sii joogi doono. Sidoo kale markii aan fiirin shabakada Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin ay ku bilaabeen dabcan looma geli karo Spalletti, Jose Mourinho dagaalkooda wataan. Waxay leeyihin shan kooxoodaa safka hor isku haystaan. Juventus iyo Atalanta waxay leeyihin safka hor waa laga weysan yahay. Dhinaca kale waxay leeyihin dabcan Milan iyo Giroud wacdaraha ay dhigan lagama sheekeyn karo. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Tammy Abraham oo Serie A isbaray, halka dabcan ay leeyihin Inter iyo Lazio sabdiga ayay guul weyn gaareen oo bandhigooda sare u qaadeen. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaadeen kooxda Bianconeri xaaladda ay ku jirto. Waxay leeyihin qaladaadkan wuxuu soo bilowday marka hore Allegri lagu gardarooday, waa 2 sano ka hor in shaqada laga racdeeyay. Kadib waxaa le Maurizio Sarri, Andrea Pirlo kooxdan waxay geeyeen sagxaday geeyeen. Hadda waxaa le Allegri waqti badan u baahan yahay kooxdan siduu usoo celin lahay. Dhinaca kalena waxaa le maqnaanshaha CR7 waa laga tabi doonaa haddii Juventus aysan soo qaadan weeraryahan awood badan. Inkastoo Moise Kean ay soo qaateen, haddana Corriere dello Sport waxay leeyihin Moise Kean kaliya kuma filan Juventus, waa inay ka fikiraan maalmaha suuqa Yurub ka harsan sidii ay kusoo qaadan lahayn weeraryahan tayo wanaagsan. Kadib waxay ka hadleen dabcan Messi oo dheen xalay bandhiga uu sameeyey wuxuu iska ahaa bandhig qabow, laakiin gudaha garoonka markuu soo galay ciwaanada caalamka oo idil qaatay, halka dabcan Kylian Mbappe laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale tan waxay leeyihin Mbappe ma ku biiri doonaa Real Madrid maanta? Jawaabtu waxay leeyihin ma caddo, oo Paris Saint-Germain ilaa iminka wax war lagama hayo. Daawadayaasha qiimaha badan, Tuttosport haddii aan eegno, ayagana maanta maxay noo hayaan? Coverka waxay siiyeen Juventus oo gurmad degdeg u baahan. Gurmadka degdegan wuxuu yahay Axel Witsel oo u ciyaara Borussia Dortmund iyo Pjanic oo qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona. Labadaas ayuu soo qaadan doonaa Allegri si qadka dhex ugu xoojiyo. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu dalbaday in loo keeno ninka lagu magacaabo Mauro Icardi, inkastoo taasi adag tahay. Waxay kadib ka hadleen Olivier Giroud oo leeyihiin Milan waa high flying, cirka sare marayaan, guul ayay ku daafurteen, 4-2 waxay kaga badiyeen kooxda Cagliari. Sidoo kale tana Giroud wuxuu muujiyey hogaamintiis inaan la gaari karin, maadaama laba jeer shabaq uu gaaray. Maantana Milan waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Faivre oo dhankaasi French Ligue 1 ka ciyaara. Sidoo kale tan ciyaaryahankan kooxdiisa xitaa inuu ciyaaro wuu diiday. Weekendiga actionka French Ligue 1 kama soo muuqan, kooxda Brest uu ka tirsan yahay. Marka hore waxay ku rabeen 15 milyan oo euro, laakiin hadda way tanaasuleen, waxay u badan tahay 12 milyan oo euro inay qaadan doonaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Petagna oo guul siiyey kooxda Napoli iyo Jose Mourinho kooxdiisii Roma oo isku bedeshay special Roma, maadaama Serie A high flying ay ku bilowdeen labada ciyaar ee kooxda Roma ciyaaran bandhiga ay sameynayaan. Waxaa la leeyahay kooxdan laiskama celin karo. Tammy Abrahamna taageerayaasha Roma wuu isbaray, Pellegrini asigan laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Tuttosport Messi oo kulankiisa ugu horeeyay Paris Saint-Germain ciyaaray. Waxay leeyihin xaala markuu ninkan gudaha garoon ku jiray cadow maba uusan lahayn. Taageerayaasha Reims, ciyaartooyda kooxda Reims waxay la dhacsanayeen Messi oo French Ligue 1 ka ciyaaray. Waxay leeyihin hadda kadib Messi dagaal noola kulma ma ahane. Xala waxay leeyihin waxay u ahayd soo dhaweyn guud oo uu ka helay kooxda Paris iyo kooxda Reims, maadaama ninkan lasoo wada dhaweeyay. Waxaan sugi doonaa ay ka dhawaajiyeen toddobaadyada nagu soo foolle Messi bandhiga uu sameyn doono iyo dagaalka uu geli doono, maadaama xara dagaal uusan la kulmin oo ninkan soo dhaweyn heer sara uu ka helay Faransiisco idil. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.